Qaaluu ajmaca alculamaa'u calaa annahu laysa lilcabdi min salaatihi ilaa maa caqal. Waxay culammadu ku kulmeen addoonku salaaddiisa inuusan ku lahayn ilaa inta uu jooga maahane. Waxay yidhaahdeen kitaabaha balaaqadu, waxay yidhaahdeen: falcabdu id yaxmadu man yaxiqu lah uma yajii'u bisuma almubajalah fakulluhaa muxariku liqbaali limaaliki alumuuri fi lma'aali. Dadku waa kuwa yidhaahda faatixada noo mara, maqbuulo weeye. Wax walba marka layskagama maro, faatixadaani waxa weyn weeye. Waxaasoo cibaadahana waxaa lagula imaan karaa, cibaadadaas waxaa kuu sahlaya. Ilaahay baa wuxuu yidhi qur'aankiisa: yaa ayuha arusulu kuluu min aldayibaati wacmaluu saalixan innii bimaa tacmaluuna caliim. Inaad marka hore madcamkaaga, cunnadaada xalaal ka dhig. Salaaddu iyadaa qofka dhanba hagaaggiisa madax ka ah. Sakadana wakhtigeedii baaba la taagan yahay, inkastoon wakhtigu saamaxayn. Waxaan soo qaadanaynaa aayadaha suuratulmu'minuun bilowgeeda ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qad aflaxa almu'minuun. 10kaas aayadood sifaadka ay ka hadleen qof walba mar walba hays hordhigo, waayo Ilaahay wuxuu yidhi: qad aflaxa almu'minuuna. Waxaa xaqiiqo ah dadka mu'miniinta oo tilmaamahan lihi inay liibaaneen. Waa liibaaneenoo muraadkiina waa gaareen, makruuh iyo wax kastaoo dhibanah, dhib ahna adduun iyo aakhiraba waa ka badbaadeen. Falaaxu waa saas: aldafaru bilmuraad waannajaatu min almakruuh. Waxaa dhib oo dhan ka badbaaday adduun iyo aakhiraba, khayr oo dhan iyo muraad oo dhanna gaaray almu'minuuna, mu'miniintan soo socota. Mu'miniintaas Ilaahay baa tilmaamaya, wuxuu yidhi: aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Sifaadkaas mu'miniinta Ilaahay 10kan aayadood uu ku sheegay ee suuratulmu'minuun bilowgeeda ah, sifaadkaas Ilaahay wuxuu ku bilaabay salaadda, Ilaahayna wuxuu ku dhammeeyey salaadda, liannahaa acdamu arkaani addiini bacda atawxiid. Tawxiidka markii laga soo tago, diinta iyada ugu weyn. Haddiiba qofku islaamo, diinka islaamka shayga ugu weyn waa asalaah. Marka salaaddii sha'nigeedu wuu badan yihi. Markii koowaad Ilaahay wuxuu yidhi: aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Salaadooda dhexdooday ku khushuucayaan, way degayaan, ma ordahayaan. Salaaddooda dhexdooday xibnahoodana xasilinayaan, qalbigoodana xasilinayaan. Mid walba meeshii loogu talagalay waa intaas khushuucdu. Xibnahaagan daahirkaana meeshii loogu talagalay inaad ku xasilisid, ku wadid, meel kale aad ka jeedisid, inaadan iltifaat samayn xagga iyo xagga aadan fiirin. Mar haddaad xagga iyo xagga fiirisid, shayddaan baaba salaadaadii dafay, khushuuc baa u dhammaatay. Wataliina bijaanibi akhiika, walaalkaaga dhinaciisa aad dhinaca isku haysaanna aad u jilcidid oo aadan garbin. Ceel iska laga cabahaya maahana, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa loo yimid in loo tadaruca meeshaan oo loo dhowaadee. Daahirka xibnaha meelihii loogu talagalay aadan iska ordin maantao dhan fatatatata, sidii loogu talagalay khushuucdeeda iyo rukuucdeedana u dhammaystirtid. Kadib qalbiga khushuucdu daahirkana waa xibnaha inaad ku xasilisid meeshii loogu talagalay, laakiin waxaa ka weyn qalbiga. Khushuucdu waa qalbiga, qalbigaa ka weyn. Qalbigu inuusan ordin ee waxa aad akhrinaysid aad ku tadabburaysid. Tadabbur waxa aad akhrinaysid, hadduu yahay qur'aan, faatixada ugu weyn, ilaa waa waajibe, iyo hadduu yahay dikriba, waxa aad akhrinaysa aad la socotid. Dadka Ilaahay oo Ilaahay inta ka baqay salaaxii ka daahiray oo nuurka uu ka daahiray maba tagaan salaadooda dhexdeedaba. Adigii marka ma ahid oo saas heerkaas maada gaadhin, mujaahado ku jir, dagaala naftaada. Salaadaas markaad geshid, horta adoo faraxsan gal ee ha iskurbayn, adoo faraxsan salaadda ku farxayaan, waswaas iyo maadan xidhan iyo dhib yuusan kaa geline. Marka koowaad ood salaadaada gelaysid, khushuucda waxaa u kaalmaynaya indhahaaga inaad ku xirtid meesha aad ku sujuudaysid. Nab halka ayagoo ku xidhan, allaahu akbar dheh. Maxaad ka bilowday? Wax kasta Ilaahay baa ka weyn.
Wax aan fiirinahayoo kale lama arko. Ilaahay baa ka weyn. Ilaa naftu waxay ka daba ordaysaa waa wax la fiican. Wax kasta Ilaahay baa ka fiican, wax kasta Ilaahay baa ka weyn. Ilaahay unbaan xaggiisa u sii jeesanaya iyo wixii u amray. Sidaas ku dheh, kuwad. Markaas maxaa lagugu bilaabay marka faatixadaa maqsuudku yahay? Marka hore waxaad caddaynaysaa Ilaahay, wajahtu wajhiya liladii, aniga dhan waxaan naftayda u jeediyey Ilaaha fadara asamaawaati waalarda xaniifan muslima. Intaasoo dhan faatixadaa loo soo dan leeyahay. Shaydaanna waad ka acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Markaas kadib baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad ku tilmaamaysaa Ilaahay toddoba sifo oo waaweyn baa Ilaahay ku tilmaamaysaa. Waa faatixadu sida ay samaysay, toddoba sifo oo waaweyn oo wada qaybo ah oo wada maqni ah oo yacnii tilmaan Ilaahay la tilmaamahaya ah. Toddobadaas sifo markaad Ilaahay ku tilmaantay, laba waa soo noqnoqonayaan, inta kalena waa sifaad cusub. Markaasaa waxaa lagu yidhi kadib qaybo iyo tilmaan kuma jiri kartida, toos Ilaahay ula hadal. Iyaaka nacbud. Markii koowaad maxaad ku tilmaantay? Bismi illaahi baa tidhi. Ilaahay horta waxaan ku bilaabanahayaa qur'aankaan aan akhrinahayaa magaca Ilaahay baa tidhi. Markaasaa waxaa ku tilmaantay markii labaad Arraxmaan, waan Ilaah naxariista waaweyn ku naxariista, Alraxiimi mid yaryarna ku naxariista. Waa laba sifo. Markaasaa waxaa tidhi alxamdu lilaahi, Ilaahay baan waxaasoo naxariisaha uu noo geystay mahad iyo ammaanoo dhanna Ilaahay baa iska leh. Waa afar. Rabbialcaalamiin baa tidhi. Waxaan iska akhri maahan, iska orad maahan, waa inaad fiirisaa. Waana Ilaaha makhluuqa dhan iska leh, kulligaan Ilaahna leh. Markaasaa labadii sifo lagu soo celiyey, waa weynanka ay weyihiin. Alraxmaan araxiim baa lagu soo celiyey, Alraxmaan araxiim. Waxaa lagu khatimay sifada ugu weynanka badan adduunka dhan, aakhiraa ka weyn. Waxaa lagu khatimay maaliki yowm iddiin. Haddii alifta la geliyo, qiyaamaha, yowmuddiin, maalinta amaalmarinta oo qiyaamaha arrinteeda oo dhanba Ilaaha iska leh. Haddii melika la yidhaahdana, boqorka maalinta qiyaamada Ilaaha ah. Hadda intaas markaad Ilaahay ku tilmaantay, markaan tilmaan kale ma sii wadi kartida. Waxaa la yidhi dhammaysi tilmaan Ilaahay. Ilaahay la hadal, waxaad kula hadashaa keligii inaad caabudaysid, wax kastood u baahan tahana weyddiisanaysid. Iyaaka nacbudu, Ilaahow adiga keligaa baan ku caabudayaa, axad kale ma caabudayo, adiga keligaabaa Ilaah ah. Wa iyaaka nastaciinu, midda dambana Ilaahu keligaa baan ku kaalmaysanayaa oo kaa rabaa wax kastoon u baahanahay adduun iyo aakhiraba, oo khayr aan hela ah oo shar aan ka badbaado ah. Waaba halis halkaa markuu marahayo qofku asagoo meel kale u sii jeeda, halisteeday leedahay. Waxay yidhaahdeen kitaabaha balaaqadu, waxay yidhaahdeen: falcabdu id yaxmadu man yaxiqu lah uma yajii'u bisuma almubajalah fakulluhaa muxariku liqbaali limaaliki alumuuri fi lma'aali. Waxay yidhahdeen addoonku markuu intaasoo tilmaana Ilaahay ku tilmaamay, oo weliba midda ugu dambaysahay ay tahay maaliki yowmiddiin, kulligood Ilaahay waxay kuu dhaqaajinahayaan oo kugu wada dhaqaajinayaan inaad Ilaahay qaabishid ood la hadashid. Markaasaad iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin Ilaahay kula hadashay. Iltifaat baa la yidhaahdaa ka jeedsi laga jeestay tilmaamiddii qaybada ahayd oo loo jeestay alkhitaab, la hadal Ilaahay lala hadlay loo jeestay. Xigmadda iltifaatkanna waxaa weeye, war ogow markaad faatixada ku jirtid sifaadkan hore ha ku dhaqaajiyeen, ha kugu dhaqaajiyeen inaa Ilaahay la hadashid. Oo labada arrimoodoo ugu waaweyn, midda dambena waa baryo, midda horena waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad addoon mu'minaho muslima tahay. Wa iyaaka nastaciinu wixii ka dambeeya waaba duco, waa Ilaahay waxa la weyddiisto. Wa iyaaka nastaciinu caam bay ahayd, gaar ahaan nicmada Ilaahay ku siiyo waxa ugu weyn islaamkan iyo iimaankan iyo hidaayada. Nicmadii ugu weynayd baa si gaara suuraddu u taabatay ilaa dhammaadkeeda. Suuraddan idnaabka iyo inta faahfaahinta ku jirta, hal shay maantao dhan intay faahfaahinayso aad buu u badan yahay. Wa maca daalika qur'aankao dhan macaanidiisna baa ku aruursan. Welidaa baa Ilaahay waajib ka dhigay bay ishaaraysaa oo sheegaysaa ihdina asiraada almustaqiim.
Xadiidka saxiixa ah wuxuu yidhi salaadda Ilaahay, xadiisulqudsi, qasamtu salaata baynii wa bayna cabdii, salaadda anigii addoonkayga waan u qaybiyey buu yidhi Ilaahay. Addoonku markuu yidhaahdo inta soo bilaabo bismi illaahi araxmaan araxiim, Qur-aanka o dhan bay ka dhaxaysaa. Faatixada salaadda la sheegaya waa faatixada. Kelimad markuu yidhahdaba Ilaahay waa la hadlaya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin markuu yidhaahdo, xamidanii cabdii, addoonkaygii baa igu mahadiyey. Addoon maqan lama rabo markaas. Alraxmaan araxiim, ahnaa calaya cabdii baa i ammaanay. Maaliki yowmi iddiin, majadanii cabdii, addoonkaygii baa i sharrifay. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin markuu yidhaahdo, haadaa baynii wa bayna cabdii, kana aniga iyo addoonkaygu naga dhexeeyaa. Walicabdii maa sa'al, addoonkayguna waxau iga baryay buu iska leeyahay. Ihdinaa inta ka dambaysana, haadaa licabdii walicabdii maa sa'al. Hanuunkan Ilaahay la weyddiisanayo tan addoonkaygaa iskale, wuxa uu i weyddiistay baana siinaya. Baryo Ilaahay aad barisid faatixada ugu weyn. Qur'aan dhan maxaa ka waajibay Qur-aanka? Meesha ugu weyn oo salaadda suuradda la waajibiyey waa wax la nicmo ah iyo wax la baryo ah iyo wax la ammaana inaan la arag. Ayada qalbiga haddaad inta keentid, markii aad baahatid ayada haddaad Ilaahay ku barisid, waa bes. Dadku waa kuwa yidhaahda faatixada noo mara, maqbuulo weeye. Wax walba marka la yskagama maro, faatixadaani waxa weyn weeye. Anugu aad baan u dhibsadaa dadka yidhahda inta ummad u yimaada, war muraad baan leeyahay, faatixada ii mara. Oo ummaddan aad u aafaysan muraadyadooda yaa garanahaya? Faatixada haddii layskaga maro meel uu ku dhibaataynayo, dhibaataadka jira oo kale, cudurrada khatartaahu jira, war dhibkaasaa jira, war waxaasaa ay haysta, wax cad la geray. Alxamdu lilaahi, faatixadaas maqbuulada, ihdina asiraada almustaqiim. Ilaahow, xataa asaga keliya ma ahan, aniga iyo makhluuqa dham Ilaahu nagu hanuuni jidkaaga toosan. Jidkiibaa marka Ilaahay wuxuu yidhi siraada aladiina ancamta calayhim, saas idhaahda weeye anida aqbale. Ilaahu waa addoommada aad u nicmaysay oo nebiyaalka iyo sidiiqiinta iyo saalixiinta jidkoodii nagu toosi. Hayri almaqduubi calayhim wala adaalliina, aamiin. Addoommada dhumay wax waa iska cawaandi, diin ma leh, wax diinta gaarsiiyey ilaayihiin waaba iska soo hanuuni lahaayeen. Kuwa ugu sharta badani waa yahuud iyo nasaara oo inta diin sheeganahayaan oo qawaacid iyo balaayo isbarahayaan diintii ka xirtay. Labadaas Ilaahu naga duubaa la yidhi. Adduunkana hadda waa ugu badan yihiin kuwa loo carooday yahuuda iyo kuwa Ilaahu dhumay oo nasaara, jidkooda Ilaahu naga du. Marka xadiid baa wuxuu ahaa ina Allaha laa yasmacu ducaa'an min qalbin ghaafilin laahin. Qalbi maqan Ilaahay duca kama aqbalo. Ducadii ugu weynayd baana la imaanaysa, qalbigaaguna waa maqan yahay. Meeshaan ku xarbi. Marka almuhimu waxaan khushuucdaas ku soo gaabinayaa, qaaluu ajmaca alculamaa'u calaa annahu laysa lilcabdi min salaatihi ilaa maa caqal. Waxay culammadu ku kulmeen addoonku salaaddiisa inuusan ku lahayn ilaa inta uu jooga maahane, inta kale inuusan shaqo ku lahayn, hal xabbana inuusan ka helayn. Ajmacuu, taas iskuma diidana, ee mid bay isku khilaafeen. Salaaddii haddaad bilow ilaa dhammaad maba aadan jooginba, waa maqnayd, horta lafaheedii ma kaa dhacahaya mase qadaheedii waa lagugu leeyahay? Qaala alimaamu Xujat alislaam Alghazaaliyu, waa lagu leeyahay, kana dhici mahayo qofkaas salaaddii buu yidhi. Laakiin sida xoogga badan haddaad shuruuddeedii iyo arkaanteedii la timaadid, mubdilaadkeediina inta soo baratay aad ka dheeraatid, lafaheedii kaa dhac, laakiin cirbad caaraddeed oo ajar ah ka heli maysid. Waa ijmaac bay yidhaahdeen culammadu ay ku kulmeen bay yidhaahdeen. Marka aan ku xarbinna halkaas salaadda, aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, khushuucda Allah nagu arsuqu. Waaladiina hum lizakaati faaciluun. Bishaan oo kale Sayidinaa Cuthmaan ibnu Cafaan radia allaahu tacaala canhu baa waa sanadka islaamkaa ka bilowdoo u calaameeyey zakada. Ee maalku asagu wakhtigii uu ku soo galay wakhtigiisa kalea zakadiisu kugu waajibaysaa. Baro xoolaha, baro kuwa ganacsigaa, baro kuwa nool, baro kuwo walba. Wacdi la iskuguma sheegi karee zakadooda qaynuunadeedu say tahay fahm, iska bixi. Qof zakada ka tegey waa qof salaaddii ka tegey oo kale. Salaadda ka tegiddeeda aad ba axaadiitu kufri ugu tilmaameen. Zakaduna waa walaasheed, cadaabkiisa aad loo darnaysiiyey. Waaladiina hum can illagwi mucriduuna, baadil wixii ah way ka jeesanayaan. Weliba laqwiga waxaa la yidhaahdaa wax alla wixii aan qofka dani ugu jirin.